Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogo muhiim ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa qof kale ku dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Waa qofkii saddexaad ama dilkii saddexaad oo muddo 2 casha gudahooda ka dhaca halkaas iyo maamulka goonigoosadka Somaliland. Bal xogtii u dambeysay iyo sida uu dilku u dhacay iyo weliba sawiro aad iyo aad u naxdin miiran oo nalaga soo diray halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexad weyn ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taas oo ku dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shir weyn oo muhiima ayaa ka furmaya halkaas, walowba dana kale iyo biyaha daahfurka halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya ay dan ka leedahay, haddanase fadeexad ayaa ka dhacday. Waxaan rabaa iyada oo toosa oo sawira inaan idinla wadaago kadib markii halkaas uu soo gaadhay madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo maamulka goonigoosadka ama maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dil kale ayaa ka dhacay, gaar ahaan calaamadaha. Lama garanayo ilaa iyo hadda cidda ka dambeysay dilkaas, walowba ay dadku ay sheegeen dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ayaa fuliyey dilkaas. Waa sawirka halkan idinka muuqda, laakiinse sawirka waan idinka qariyey maadaama bolisiga u yaalla halkan ay mamnuuc ka tahay, laakiin waxaan soo dhigay halka Telegramka aynu ku leenahay ee Dalxa Channel. Halkaas taga oo weliba sawirka iyo sida loo dilay halkaas kasoo daawada. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dilka. Waa muddo 2 casha gudahood oo dilal qorshaysan ay ka kala dhaceen Hargeysa, Ceerigaabo iyo Hargeysa oo lagu dilay laba qofa iyo Ceerigaabo oo lagu dilay hal qofa. Ilaa iyo hadda lama hayo dadkan dilalka qorshaysan ama dilka gaadmada ah ee dadka ku leynaya ee welibana aan la arkaynin. War qofka marka la dilayo ama la tooganayo miyaysan dadka ag dhoweyn? Miyaan la arkaynin? Miyaan la qaban karin? Miyaan la qaylin karin? Xitaa haddii aan la qaban karin, xitaa dadku waa inay qayliyaan si hal mar keliya hal meel looga soo wada jeesto, kadibna gacanta si toosa loogu dhigo. Laamaha ammaanka ayaa meydkiisa ka qaaday meesha. Ilaa iyo haddana lama oga, walowba ay sheegeen in ay baari doonaan, welibana kadib ay hadhowto ay la soo wadaagi doonaan dadka. Ilaa iyo kuwii hore ilaa iyo hadda baaritaano kale ayaa socda. Lama oga baaritaankani halka uu ku soo dhammaanayo. Arrintani waxa ay ku caddeynaysaa in amnigii uu faraha ka baxay. Haddaba inagu ku digan meyno oo digasho ahaan u sheegsheegi meyno, laakiinse waaqiciga dhacay iyo waxa jira iyo in laga hortago iyo weliba in aynu u ducayno in uu Ilaahay subxaana watacaala dadka shacabka ah, masaakiinta beleda laynasa aan la arkaynin haddana ee habeen madow iyo maalin madow dilasa, welibana aan laga dhex garanayn dadka, inuu Alla subxaana watacaala uu ka soo qabto, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslin ah, waa dad walaalaheena oo aynu darisnahay. Sidaa daraaddeed waa in aynu dhibaato kasta oo shacabkaas ku dhacda waa inaynu inaguna aynu la qaybsanno. Haddaba ilaa iyo hadda laamaha ammaanku waxay sheegeen ilaa iyo dilalkii hore ilaa iyo kuwana hadeerto xaarkaha goostay in ay ku raad joogaan cidda ka dambeysay falkaas ama ciddan wax dilasa oo intay soo gaadgaadanto qofka Haddana aan si toosa aan loo arkin. Bal haddaba wixii warara ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogteenna u muhiimsan waa xogtan weeye. Runtii waa xog aad iyo aad u fadeexad miidhan, welibana ceeb ku ah dhammaan shacabka Soomaaliyeedna. Ceeb iyo fadeexad ayaa u soo hoyatay. Waxa ay ku saabsan tahay waa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka qaybgalayaa shir ka furmaya halkaas, walowba marka dambena uu ka qaybgeli doono xafladda daahfurka ama biyo xireenkii maalmahan ay isku haysteen iyaga iyo dowladda dalka Itoobiya. Inagu waxaas oo dhan muhiimadeena ma aha. Ama Itoobiya biyo xireenkaas ha furto ama ha xidho ama ha diido, iyaday u taala, ama xaflad ha u sameyso. Laakiinse arinka iyo qodobka aan idinkala hadlayo, welibana aan doonayo inaan si toosa aan idinla wadaago, waa qodobkan. Marka koowaad, sawirka halkan idinka muuqda waa madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jaranjarada diyaaradda albaabka hoostiisa kaga hoostegay ama kaga hortegay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sawirkan kalena waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Islaan yar oo wasiirka arrimaha dibadda miyaa mise waa arrimaha gudaha? Xanaaq daraaddeed xataa teetalkeedii waan ilaaw. Islaan yaroo xun oo jucufada ayaa loo diray oo soo dhaweysay, waana madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka madaxdii kalena uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo dhaweynayo. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ama Ismaaciil Cumar Geele? Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ma baraankiba, ma baranawnba, lama aqoonsana miyaa? Wax baawur iyo awood male miyaa? Maxay ku shaqaysaa? Maxay tahay sababta loo respect garan waayey oo kuwii kalena Abiy Axmed uu albaabka jaranjarada uga hoostegaya, isaga oo weliba calan ama ubax u sida? Runtii tani waa fadeexad weyn. Hase ahaatee waxay dhibaato ay ka taagan tahay Xasan Sheekh kama hadlayo, wax kasta oo uu ku dhaco ka hadli maayo. Kal horena waa tii lagu afduuban gaadhay Addis Ababa, hoteelka lagu xidhay, shirkiina loo diiday. Kama uusan hadal, oo tan kama hadal, oo mid kale oo dhacday kama uusan hadal. Maxay tahay sababta uu Xasan u aamusan yahay? Ma faro iyo fiidiyo ayaa laga haya? Maxay tahay bahdilaadan mar kasta lagula kacayo? War haddii Abiy Axmed uu kan soo dhoweeyey, adigana in uu ku soo dhoweeyo waxba lama aha. Laakiin inuu islaan yar oo xuno sakaraada in laguu soo diro, runtii taasi waxa ay la micno tahay adigu sida aad iska dhigtay. Adigu haddii aad isliiday oo meel kasta aad isbahdilayso, aad foorarsanayso, isduleynayso, hadda qof kastaaba wuu ku dulaynaya oo madaxa ayuu cag kaa saaraya. Isku soo wada duuduub, shacabka Soomaaliyeed oo xaalka madaxweyneheenii waa kaas, halka madaxdii kalena loogu hoostegayo albaabka. Waxa uu isiri Abiy Axmed albaabka ma ka furtaaba? Dee mar haddii uuba albaabkii diyaaradda uu taagan yahay, maxaa Xasan Sheekh Maxamuudna loogu hoos istaagi waayey garoonka diyaaradda albaabkiisa? Bal haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Sidee ayay wax u socdaan? Bahdilaada noocan oo kale ah adiga maxay kula tahay? Ma mid uu Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimi isagu oo gacantiisa isku gowracayba, mise waa mid Xasan Sheekh Maxamuud ka madax bannaan oo isaga iyo madax kaleba lagu bahdilay? Haddaba fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaag. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.